Soomaaliyeed ee maanta markhaati baa ka ahaydeen xildhibaanada inay sharaf u fadhiyeen, in baarlamaanka sharaf la rabay in loo furo. Maanta waxaan maqli jiray isbaaro. Isbaaro waa ka soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday. Waxaad aragteen meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay, ay ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadoodu. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay wasiirada u ahaa, markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb, waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka saxiixooda ku qoran. Saxaafad baa tihiin, waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtihiin. Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka isbaara ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.